Maanta oo bisha tahay 10, waxaan jeclahay inaan laba arrimood oo kooban ka hadlo oo khuseeya cashuuraha dowladda hoose. Waxaa shalay halkan, saad ogtihiin, ka dhacay muran yar oo khuseeya xagga cashuuraha. Cashuuruhu horta runtii waxa cashuur la yidhahdaa waa wax dadku ku heshiiyey oo sharci qeexaya. Cashuurtana sideedaba waxaa sameeya ama dejiya laba gole: golaha baarlamaanka oo sharci dejina iyo golaha deegaanka oo isna sharci dejintii degmada ah. Sharciga golayaasha ama ismaamulka gobollada waxaa la yidhahdaa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka waa xeerka 23. Qodobadiisaana inoo fasaxaya inaan cashuur ay goluhu waajibiyaan. Cashuurtaa la waajibiyena dadka waa cashuurtii ku noqonaysa wax loogu qabanaya, hadday waddo tahay, hadday iskuul tahay, hadday caafimaad tahay, hadday qashin tahay. Arrinta jaadka markaan dib ugu soo noqdo, runtii waa la yar siyaasadiyaan u malaynaya, laakiin arrintu waxay ahayd cashuur goluhu ansixiyey oo la wada saxeexay oo laysla oggolaaday in laga qaado qofka jaadka keena isagu ee jaadiyadlaha ah ee waddanka soo geliyey ee magaalada ku jaadka keenaya, maaha kuwa iibinaya, kii keenay. Haddaan masalan tusaale siiyo, baag buu jaadka u xiran yahay. Nin baa waxaa loo keenay baag, baaggaasuu qaybiya. Kaasi magaalada wuxuu kusoo kordhiyey, weliba waa jaadka lagu iibinayo magaalada ka cashuurta ka doonanayay, ka baxaya ama dhan u dhaafaya kuma jiro. Ka la iibinayay halkan lagu iibinaya wuxuu reebaa qashin. Waxaan tijaabinay hal maalin baa waxaan nin kiilo jaada marka laga cuno, inta laga cunayo wuxuu reebaa 0.95 garaam oo qashina iyuu halkan kaga tegaa. Waxaa kaluu haddana inaga qaadaa innaga halka kiilo jaadiiba wuxuu qaadaa $25 buu dib u celiyaa oo xadka ka tallaabaya. Waxaa la weydiiyey baagga 10-ka kiilo ku jirto ee 2.5 milyan inaga qaadaya galabta ee celinaya Etoobiya geynaya, waxaa la weydiiyey 5,000. Baagga labada milyan iyo barhka ay ku qiimihiisu yahay inaga noqonaysa ayaa waxaan weydiinay qashinkaa uu reebayo wax lagaga qaado oo 5,000 ama 3,000 ama 4,000. Tiibaa dadku aada uga kaceen, kamanay kaceen. Waxaan u malaynaya in si kale looga dhaadhiciyey.